Waa Ilaahay mahadii, Ilaaha maanta isugu keen keenay Gabiiley bisha January 2017. Horta waa sanadkan cusub intuu dhashay 2017-ka. Waa khudbaddii ugu horreysaa jeediye 2017-ka. Gabiiley baanay ku goortay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qadarinta leh eed noo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigaan hogaaminayay ee ka yimid magaalada Hargeysa. Ilaahay horta marka hore waxaan ka baryayaa in dadkeena abaaraha ka dulqaado, inuu Ilaahay qof walba halkiisa wax ku siiyo min bari ilaa galbeed. Ilaahayna waan ka baryayaa marka hore Ilaahay inuu raxmaadka inoo soo shubo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, meeyarka iyo barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, iyo dhallinyaradii iyo haweenkii reer Gabiiley ee kuwii la soo shaqeeyey ee in badan ii soo halgamay iyo kuwa maantay soo dhaweynaya, labadaba si niyadaan ugu mahadnaqaya. Waa ogtihiinoo horta siyaasadda Gabiiley aniga siyaasaddayda door weyn bay ka ciyaartay, sababtoo ah waa meeshii ugu horreysay ee aan maxay ahayday markii aan xisbigii Udub anigoo ah intayn Udub layga burburin ayaan imid Gabiil. Gabiilay si fiican bay ii soo dhowso. Meeshii ugu horreysay Hargeysa ka baxsanee booqasho ku tago bay ee aan gobollada dalka. Gabiilay waxaan ka helnay kaalinta labaad baanu ka galay golihii degaanka. Darqi waxaa nagaga badiyey Kulmiye markii aan xisbigii Newcid aanu ahay. Waxaa Gabiilay ka soo baxay xildhibaano firfircoon, rag haldoona, tiro ilaa 16,000, 17,000 oo cod baanu halka keenay. Waxaa ka soo baxay ragga xildhibaanada halkan ka hadlayay maanta joogay, Maxamed Amiin, Xildhibaan Mahdi Caydaruus Obsiye, Cumar Cali Obsiye, dee raggii oo dhan horta waa wada joogaan. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta xildhibaanadii aan anugu ku soo tabcay mid ka mid inuu maanta meeyar ka yahay magaalada. Waa sharaf iyo qadarin iyo wixii aan siyaasadda ku soo biirinay ayay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay xildhibaankii ugu horreeyey aan ka doortay ama aan ka qaatay gobolka Gabiley wuxuu ahaa Maxamed Amiin. Waxaa ila soo hadlay 50 dhalinyaro oo reer Gabiley oo aqoon-yahan ah oo isku jira oo professionalis oo rag shaqaysta ah oo ganacsato iyo dhalinyaro leh oo 50 ah ayaa waxay igula shireen hoteelka Mansuur. Waxay wadeen Maxamed Amiin. Waxay igu yidhaahdeen, ninkanaan doonaynaa in aad xisbigaaga ka sharaxdid oo uu noo noqdo meeyarka Gabiiley. Ilaahay baa horta habeenkaas waxaan malanayaa samada furmay habeenkaas. Waxaa weeyaan adduunka horta dadkii wuxuu qof walba wuxuu ku hamiye uu gaadhaa markuu Ilaahay ku caawiyo. Waa u ducaynaynaa xildhibaanadii kale ila soo shaqeeyey, dadkii halkan igala soo shaqeeyey markii ugu dambeysay Guuleed Ciisood iyo xildhibaan Sandal iyo raggii faraha badnaa halkan ka shaqaynaya, Caashabaab, de kulligii horta dadka ma wada tirin karayo Gabiiley oo dhan. Laakiin horta waxaan idiin sheegayaa, Gabiiley waa gobolka cagaaran ee Somaliland, waana gobolka codka ee Somaliland. Sababtoo hore ayaanu idhi Gabiiley meesha raacdo waa Ohio, waa dalka Maraykanka, gobolka la idhaha Ohio. Weli madaxweyne nin kamuu noqon dalka Maraykanka aan ku guulaysan oo kaalinta koowaad ka gelin gobolka Ohio. Somalilandna weli Gabiiley nin aan ku badinin Somaliland kuma guulaysan madaxweynimadeeda. Markaa horta dee idinkaaba horta marka hore madaxweyneyaasha soo saara oo waxaa leedahay burj gaara ayaa leeyahay, taasina waa laydin ogyahay. Waan ka xumahay inaan weli Gabiiley aanay gobol u qalma oo gobol weyn. Insha Allahu tacaalana haddii xilligeeda way iman doontaa insha Allah, xilli ka wanaagsan baa laga yaabaa inay idiin soo socoto, waana idiin iman doontaa. Maantana haddii aan anugu dee qoladan aan ku soo daray, waxaan u malaynayaa qanjiiradii uu sheegayey Baa qanjiirada ku haynaya qoladan. Waar gobolkii Gabiileme, kolba qanjiirada baan ugu dhufanaya, war gobolkii Gabiileme. Intaa waan idin odhanayaa, waana igu leedihi. Waxaan doonayaa maanta waxaan u imid magaalada Gabiiley ee booqashadoodu inaan marka hore idiin mahadnaqo dadkii siyaasadda igula soo halgamay ee ila soo shaqeeyey ee xisbigii la soo saaray Niyooda. Sida uu guddoomiye uu sheegay, wuxuu ahaa qalfoof madhan oo baabuur qalfoof madhan oo injiin cusub oo Jabaniis ah ayaan saarnay. Markaan saarnayna injiinkii waa ku shaqeeyey. Injiinku baan ka soo furno, de xaggaan aan kusoo rakibna, waa kaa injiinka haddana shaqeynaa. Injiinka horta uu shaqeeyaayoo meeshii la geeyaba saasuu cararaya. Ilaahayna horta waxaad moodaa inaan hoodadaa iska leenahay oo meeshaan aan tagno dee waxaan la tagnaa mashiinka iyagaa aanu soo furfuranay iyo hoodadiisa ayaa la nimaadnaa iyo Ilaahay oo nagu garab galo. Maanta waxa weeyaan waxaan u imid inaan idiin sheego oo aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii iyo xildhibaanadaydii iyo meeyaradaydii aan ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Dadka bini'aadankaa anigu waxaan eegaya danta qarankaan eegaya. Waan ogahay in ma garanaysaaye danta qaranka ayaan eegayaa. Weli waxaa dhiman xafladdii weyneyd ee aanu ku biiraynay kulligay waxaa inoo soo dhami ee oo lagu qaban doono insha Allah Hargeysa. Taasi way soo socotaa, laakiin gobollada dalka inaan qaarkood aan tagno kuwa noo suurta gasho. Iminkana Boorama baa noo dhiman, inta kalena waa gaari doonaa. Gobollada barigana waa tegi doonaa, Sool iyo Sanaagna waa tegi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkaygiiyo taageerayaashaydii, xildhibaanadaydii, dadkii dayla socday, wadaadadaydii, cuqaashaydii, salaadiintayda baan anigu wataa. Waar anigu xisbiga Kulmiye waxaan ku wareejiyey xafiisyo dhan oo qalabaysan. Dadku af maran bay ku wareejiyaan meelaha kale. Waxaa iga yaabiyey, waxaan aad ula yaabay anigoo sharaf iyo qadarin u haya ee guddoomiyaha baarlamaanka haddaan indhaha iska duwanay, maalin la wareysanay baa lagu yidhi dee xisbigii Kulmiye xoog buu u shaqaynayaa, dee imika dee aad bay u shaqaynaysaa. Markaasuu yidhi me anagu waan shaqaynaynaa. Markaasaa dee Jamaal iyo colkiisii iyo xaggana dee ku wada biiranoo. Markaasuu Jamaal dadkiisii anaa haystee isagun baa keliga tegey. Subxaanaka yaa cadiim. Waaba waalidii igu casaytan oo dafraad kale weeye. Marka waa dee dadka lama dafiro oo lamana xaqiro, dadka lama dafiro. Haddaad weliba madaxweyne ka doonaysa, weliba haddaad madaxweyne kasii doonaysa, indhaha la iskama tuuro. Dee indhaha macallin oo idinka arkayay sida Gabileyna lagu soo dhaweeyey, oo idinka arkayay Boorama, Burco, Berbera, Sheekh, meel walba tagnaba taageerayaal baan ku lahay oo xisbi dhan baan lahay, xildhibaanaan lahay. Xildhibaanada inta mid qora oo tegey ma jiro, laakiin way jiraan shakhsiyaad dee door biday oo door biday inay ku biiraan maxay xisbiga Waddani oo aan abaal weliba u hayo, ducana ugu daray. Laakiin de adeer magacayga dee horta iyo dee dadkayga in laygu duudsiiyo maaha. Dadkana waxba lagama duudsiyo. Anigu waa ogol lahay mucaaradadana xanuunkeedaan garanayaayo, ma doonayo kelmadihii ku habboonaa inaan ku idhaahdo oo waan u turaya, waan u turayaayo. Waa qof mucaarad oo uu xanuunsanaya. Halkaasaan joogi jira anigu, halkaasaan joogi jira. Markaa ma doonaayo inaan ku talax tago oo aan jawaabtii ay ahayd inaan u dhiibo, laakiin u dhiibi maayo. Waa nin madaxweyne u tartamaya, waana u ducaynaynaa dee wuxuu Ilaahay inuu ku siiyo. Laakiin dee inuu aniga xagxagto maaha, anigoo weliba lay dhaawacay oo isagii baa musharax haystee inuu tayadii iga daba yimaado, anigoo weliba dee aan musharaxnimadii haysan, dee nin la mid ahaa baan ahay, may ahayn dee inuu si xagxagto, manay wanaagsanayn. Haddii shaksiyaad iga mid ahaa dadkayda iyo saraakiisheeda, dadka qaarkood la soo shaqeeyay, qaarkood dee ay tagaan xor bay u yihiin. Laakiin dadka dee leader bay leeyihiin iyo hogaamiye, meel walbana leader madax iyo mujaal bay leeyihiin. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu duceeyey meeshay ay tagaan, idinkana waa idiin ducaynayaa dadkii garab taagnaa ilaa maalintii ugu dambeysay. Dadkan waxaa lagu kala gartaa dadka wada shaqeeya inta badan isla xagxagtaan markay kala tagaan ama fikrad ku kala tagtaan. Dadka shakhsiyaddooda dhabtii waxay soo baxdaa markaad aragtid qof ay kala tegeen wada shaqaynaayeen oo xagxaganaya, shakhsiyaddiisa dhabtaa baad garanaysa qofkaas inaanu qof wanaagsan oo laftu baxun inuu yahay ayaad garanaysa.
Laakiin qofka wanaagsani dadka ma xaxanto, dadka wada shaqeeyey wuxuu idhahdaa waan soo wada shaqaynay, xilli baa leeyahay, siyaasaddu way isbedeshaa, wejiyaal bay leedahay. Maanta ninkanaa wada joogtaan, beritoolna nin kalaa wada joogaysaa. Ya weligeedna way dhici jirtay. Waxaan anigu aan sameeyey de maaha adeer wax cusub maaha. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa sida iisoo garab gasheen siyaasaddana. Dee nin u da'yar baan ahay oo insha Allah xilligeeda intana dee nin madaxweynaan dhisanayaa oo nin madaxweyne dhisanaya ayaan ahay. Sidaasaan dantayda ka dhex, danta Somaliland ka dhex arkay, dantayda shaksi ahaaneed ka dhex arkay, danta dadkii taageerayay iyo dadkii kalena aan ka dhex arkay. Ya taasina adeer wax laysku qoonsado ma aha. Waxaan doonayaa un inaan idhaahdo, waxaan hadda imaka maqlayay nin baa ii sheegay, wuxuu lahaa weli xataa Faysal Cali Waraabe xaqxaqinhaya isagoo aad ogeyd wuxuu sameeyey. Waxaan doonayaa sheeko yar halka ka sheekeeyo oo yar kaftana, dee maanta o dhan waa wada joogteen, ninkaana jawaab ugu filan ay tahay. Beriga waxaa la yidhi odaybaa reer miyiga halkan ari keenay oo marka berigii waxay ahayd dee wax maaragtay xadiiskii dee wacyiga laga akhriyi jiray maqaxyaha oo xilli Ramadaan bay. Odayguna magaalada bergaa usoo yargoyro oo uu maaragtay gabadh ku guursaday. Waxaa dhacday markii uu dhegaystay wacyigii ayaa wadaadkii wuxuu ka hadlay markii hore xantu inay xun tahay buu ka hadlay. Ma horta shaydaanku ka hadlay, shaydaanka iyo xumaantiisa. Haddana markii dambe wuxuu ka hadlay xantu inay wanaagsan tahay. Dadkiiba wadaadkii baa dee su'aal la weydiinayo, dee ninkii baa gacanta taagay. Markaasuu sheekho dee waadigii yidhi xantu waa wax wanaagsan maaha, iminkana shaydaankii baad xamanaysay buu yidhi. In wax la xanto dee maaha, dee shaydaanka la xanto. Dadkii baa qosqoslay oo dee waa la iska tegey. Waxaa dhacday wadaadkii baa markuu seexday ayuu wuxuu riyooday, durbaanka yar joojiye. Waxaa markuu wadaadkii wuxuu ku riyooday shaydaankii oo yimid oo kii waan kuu abaal naqayaa, waxaan doonaya inaan dunida kugu soo wareejiyo. Dunidii ku soo wareejiyo. Warka waa riyo mogta. Halkan dee waxaa la yidhahdaa waddanka Thailand baa la yidhahdaa, halka Maraykan baa la yidhahdaa, halkan. Markii dambey kaadi qabatay. Markaasuu shaydaan oo idashi bilaan kaa jiray. Markaasuu waxaan hawadaynu maraynaayo ku dejin maayo, dusheeda iskaga kaadi, dhibaato ma leh. Wuu riyoonayaa wadaadkii. Kaadidii waa halkii dee gogashii kusii yara daayay. Gogashii baa qoyday. Aroortii markuu soo toosay ayay islaantii dee aragtay gogashii qoyan. Sidaas waa ninkaa weyne isku kaajaaye, waxay waxani miyaad xishooni su nax. Markaasuu dee xasuustay riyadii. Markaasuu iska daayay, waa shaydaan iyo abaalkii. Waa shaydaan iyo abaalkii. Dhinaca la waraa waxa leeyahay waa shaydaan iyo abaalkii. Lagu hadhadleeba saacaddaas dee injiinkaygiina waanu haysanaa. Kol haddaan injiinkayga haysanana waan ka ciilaan. Ilaahay baa wuxuu naga soo badbaadiyey dee meeshaasi aad ogeydeen iyo dee ruuxaas. Siyaasaddana halkii ugu sarraysay baan ka soo bilownayoo dee horta shaksigii waxba ka odhan maayee, shaydaanka xaban mayno. Ya waxba xaban mayno shaytaan oo halkaasaan ku daayay. Waxaa kaloo aan ku soo gabagabaynaya oon leeyahay, war dadka reer Somaliland doorashaa la gelaya, waynu dhibaataysannahay, geedigeennu halkii aynu doonaynay weli maynaan gaarin. Galdaloolooyin badan baa jira, wax badanna waa la qabtay oo dalkan loo qabtay. Dadkana in lagala masuugo maaha wixii la qabtay. Waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynaya dadkeenna, waadaya soo ma, waxaan leeyahay dadkeenna inta miyi iyo magaalo joogta, ballanteena waa Muuse. Miyi iyo magaalaba waa Muuse ayaan leeyahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oon mahadnaq siinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isna dee nin mujaahid ah loo soo halgamay, madaxweynena inoo ahaa. Abaalkiisa iyo dadkiisa intuu siyaasadda ku soo jiray iyo siduu u soo shaqeeyey mid isagana laga masuugo maaha. Taariikhdana way xusuustantay, halkiisina waa leeyahay. Idinkana kulligiin waa idin wada mahadnaqayaa. Siyaasadda waa isbedeshaa. Idinkana waxaan idin leeyahay reer Gabiileyo, Ilaahay waa idin ducaynayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Xilligeedana insha Allah dee waynu kulmi doonaa, waan isugu soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.